Waa la isfuraa waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytimtid, labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha.
Qofkan shalay Ilaaha calaf kugu daray, waana nooleed waqti iyo waayaha wax kugu daray, waa kala dhamaateen, intaasay ku ekaayeen. Adi ma dooran qofkan adi inaad ka tagto, isigana ma usan dooranin, balse waqtiga intaas ku ekaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto ood meeshan ii kala kiciso. Ha igu dhowranine, ii kala kici meesha. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan comment yar ka bixiyo ninkaad u taqaanaan Dayax Dalnuurshe. Waa fanaan weyn oo legend oo caana oo dadkao dhan ay qadariyaan, weliba dadka waaweyn hadday noqoto, weliba dumarka aad bay usii qadariyaan, way xushmeeyaan, aad bay u xushmeeyaan. Dadka waaweyn oo raggaana aad bay u xushmeeyaan, weliba madaxda, dadka madaxda oo Soomaaliya madaxda ka ah aad bay u xushmeeyaan. Marka qof ay dadkao dhan jecel yihiin haddaad aragto, macnaha waa qof wanaagsan, soo maha? Marka annagu wax khalad ah horta kuma arkin, oo qofka bini'aadamka inaad been ka sheegto waa khalad. Adiga haddaad been sheegto, anigan idinla hadlayo haddaan been sheego waa dembi bay ii tahay. Haddana haddii aan meeshii aniga aan wax kusoo gudbin, haddii aan been kusoo gudbiyo, dhibaatay ku noqonaysa, sababtoo ah beentii meeqa ruux baa sii daawanaysa, meeqa dembi baa kasii dhaxlaya. Alamo ma raba inaan kusii dheeraado videogan. Waxaan rabaa comment yar inaan ka bixiyo macnaha ninka u taqaanaa Dayax Dalnuurshe. Horta Dayax Dalnuurshe waa nin fanaana, fanaankuna wuxuu ka mid yahay macnaha dowladdu ka mid yahay, Soomaalida oo dhan wuu siman yahay fanaaniinta, inkastoo maanta dadka qaar macnaha beerta gale iga dhaaf macnaha, laakiin Dayax Dalnuurshe waa nin aan u noqono fanaan Soomaaliyeed aan u aqoonsanahay maanta, soo maa? Okay, haddaba waxaa jirta in ay macnaha xaaskiisii soo gasha live oo waxyaaba badan ay sheegtay, isagoo macnaha video yar laga duubay oo macnaha wax sameynaya, macnaha derbi ku ciyaaraya, macnaha aduu ciyaar buu sameynayay, laakiin mauna sameynayn macnaha gabadh kale lamuuna joogin, dad kale lamuuna joogin. Waxa uu sameynayay dance ama ciyaar, adu waxa uu taqaanaan derbi isagoo iskaas iska baashaalahay. Macnaha wixii ayaa waxa laga dhigay macnaha wax balaaya ka dhacday. Marka kolley de gabadha uu qabo waa gabadh iska masaakiin, waa gabadh iska qalbi xabxaba, waxba ka sheegi mayno, laakiin malaha way ka xanaaqday, dhoono way ka cadhootay, social media bay soo gashay, waxyaabo badan bay ka sheegtay. Waxa ayna tiri macnaha qofka adigu aad qabtaan haddii uu macnaha si walba kuu jecel yahay, maanta waad kale ka tegi kartaan, waa sax, waqtigu waa u dhammaan karaa, waa sax. Haddii uu waqtigu dhammaado oo macnaha halkaa uu ku ekaado oo halka aad ku kala tagtaan, inaad sii baroorato ama aad sii muxuu ahaa balaayo sii sheegto oo qofkii macnaha adiga aad wada joogteen noloshaada ah ee laga yaaba inaad wax dhasheen, carruurta aad isu dhasheen, ee carruurta idinka dhexaysa ee berri ka maalin isku soo laaban karteen, haddii aad dhiiqaysato ood wax ka sheegto ood asagii wax ka sheegto oo dariskiisa wax ka sheegto oo noloshiina private ahayd iyo wixii aad noloshiina hore soo marteen aad falanqayso ood meesha ku falanqayso, kolley de waxay ila tahay arrin xun. Waana arrinta ay ka digtay, iyaduba ay sheegtay, iyadoo macnaha ninkeedii ay sida ay sheegayso ay isku xanaaqsan yihiin. Haddaba anigu taa waxaan la yaabay, macnaha anigu macnaha aan foolxumo u arkay, macnaha dad badan oo kasoo falceliyey oo siyaabo khaldan uga soo falceliyey. Waxaan dhihi lahaa macnaha arrintaas horta khalad bay ahayd. Dad badan oo macnaha si foolxumo ah uga soo falceliyey arrintaas inaba caadi ma ahayn, macnaha si foolxun bay ahayd. Hadda haddaan idin daawadsiiyo macnaha videogana ka mid ah idinkuba arkaysaan, sorry, aga waa videogaasaa ka mid ah, idinkuba aad arkaysaan macnaha videogan ku dhex jira dee idin daawadsiin doona. Ma garanayo macnaha waxa uu ka waday, macnaha videoga yarka waxa uu ka waday, danta uu ka lahaa markuu dhaansan garanayay, derbiga uu saarayay, waxa uu ka waday de ma garanayno, kuma dambaabi karno, balse dad ayaa hore ugu dambaabay. Waxaan kaloo arkayay xalay bay ahayd mar aan Facebook ku jiray fariin dheer oo uu kaga hadlay dadka nacabkiisa xaasidiinta ee waxyaabaha xunxun kasoo gudbaya, isaga xaaskiisa isku darayo. Wuu ka hadlay waxyaaba badan buu oga hadlay, kolley aad uma sii akhrin, laakiin waxaan arkayay un waraaqad dheer oo nacabkiisa ku saabsan inuu soo qoray. Macnaha kolley waxaan rajeynayaa hees cusub oo nacabka ku saabsanna in uu soo qaadi doono, soona socoto mar dhow, dabkana ay soo saaran tahay. Fideogana mar rabo inaan kusii dheeraado ee tan iyo intaan kulmi doono macnaha fideogan fideo lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah. Waar ka digtoonaada dadka xaasaska isku dirina. Waxaan arkayay Cawaale Aadan iyo xaaskiisii oo la isku diray. Waxaan arkaynaa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisii oo la isku diray.
De xaasaskii haddaad ragga ku dirtaan, kaalay, iyaguna xaasaskuna ma waxay yihiin ayaguna iska hayi raac bay noqonayaan oo macnaha waxay arkaan bay run moodayaan? No, inkastoo waxyaaba dee la qaadan karaan ay meesha ku jiraan oo evident oo fiiyaal iyo waxyaaba meesha ku jiraan, haddana ma wanaagsana in aad dadka xaasaska isku dirtaan ama guryaha islaamka aad dumisaan, ma wanaagsana. Okay, waa khalad. Adiga haddaad been sheegto, anigan idinla hadlayo, haddaan been sheego waa dembi bay ii tahay. Haddana haddii aan meeshii aniga aan wax kusoo gudbin, haddii aan been kusoo gudbiyo, dhibaatay ku noqonaysa, sababtoo ah beentii meeqa ruux baa sii daawanaysa, meeqa dembi baa kasii dhaxlaya. Alamo ma raba inaan kusii dheeraado videogan. Waxaan rabaa comment yar inaan ka bixiyo macnaha ninka u taqaanaa Dayax Dalnuurshe. Horta Dayax Dalnuurshe waa nin fanaana, fanaankuna wuxuu ka mid yahay macnaha dowladdu ka mid yahay, Soomaalida oo dhan wuu siman yahay fanaaniinta. Inkastoo maanta dadka qaar macnaha beerta gale iga dhaaf macnaha, laakiin Dayax Dalnuurshe waa nin aan u noqono fanaan Soomaaliyeed aan u aqoonsannahay maanta, soo maa? Okay, haddaba waxaa jirta in ay macnaha xaaskiisii soo gasha live oo waxyaabo badan ay sheegtay, isagoo macnaha video yar laga duubay oo macnaha wax sameynaya, macnaha derbi ku ciyaaraya, macnaha aduu ciyaar buu sameynayay, laakiin ma una sameynayn macnaha gabadh kale lamuuna joogin, dad kale lamuuna joogin. Waxa uu sameynayay dance ama ciyaar, adu waxa uu taqaanaan derbi isagoo iskaas iska baashaalahay. Macnaha wixii ayaa waxaa laga dhigay macnaha wax balaaya ka dhacday. Marka kolley de gabadha uu qabo waa gabadh iska masaakiin, waa gabadh iska qalbi xabxaba, waxba ka sheegi mayno, laakiin malaha way ka xanaaqday, dhoonno way ka cadhootay, social media bay soo gashay, waxyaabo badan bay ka sheegtay. Waxa ayna tiri macnaha qofka adigu aad qabtaan haddii uu macnaha si walba kuu jecel yahay, maanta waad kale ka tegi kartaan, waa sax, waqtigu waa u dhammaan karaa, waa sax. Haddii uu waqtigu dhammaado oo macnaha halkaa uu ku ekaado oo halka aad ku kala tagtaan, inaad sii baroorato ama aad sii muxuu ahaa balaayo sii sheegto oo qofkii macnaha adiga aad wada joogteen ee noloshaada ah ee laga yaabo inaad wax isu dhasheen, carruurta aad isu dhasheen, ee carruurta idinka dhexaysa ee berri ka maalin isku soo laaban karteen, haddii aad dhiiqaysato ood wax ka sheegto ood asagii wax ka sheegto oo dariskiisa wax ka sheegto oo noloshiina private ahayd iyo wixii aad noloshiina hore soo marteen aad falanqayso ood meesha ku falanqayso, kolley de waxay ila tahay arrin xun. Waana arrinta ay ka digtay, iyaduba ay sheegtay, iyadoo macnaha ninkeedii ay sida ay sheegayso ay isku xanaaqsan yihiin. Haddaba anigu taa waxaan la yaabay, macnaha anigu macnaha aan foolxumo u arkay, macnaha dad badan oo kasoo falceliyey oo siyaabo khaldan uga soo falceliyey. Waxaan dhihi lahaa macnaha arrintaas horta khalad bay ahayd. Dad badan oo macnaha si foolxumo ah uga soo falceliyey arrintaas inaba caadi ma ahayn, macnaha si foolxun bay ahayd. Hadda haddaan idin daawadsiiyo macnaha videogana ka mid ah idinkuba arkaysaan, sorry, aga waa videogaasaa ka mid ah, idinku baad arkaysaan macnaha videogan ku dhex jira dee idin daawadsiin doona. Ma garanayo macnaha waxa uu ka waday, macnaha videoga yarka waxa uu ka waday, danta uu ka lahaa markuu dhaansan garanayay, derbiga uu saarayay, waxa uu ka waday ma garanayno, kuma dambaabi karno, balse dad ayaa hore ugu dambaabay. Waxaan kaloo arkayay xalay bay ahayd mar aan Facebook ku jiray fariin dheer oo uu kaga hadlay dadka nacabkiisa, xaasidiinta ee waxyaabaha xunxun kasoo gudbaya, isaga xaaskiisa isku darayo. Wuu ka hadlay waxyaaba badan buu oga hadlay, kolley aad uma sii akhrin, laakiin waxaan arkayay un waraaqad dheer oo nacabkiisa ku saabsan inuu soo qoray. Macnaha kolley waxaan rajaynayaa hees cusub oo nacabka ku saabsanna in uu soo qaadi doono, soona socoto mar dhow, dabkana ay soo saaran tahay. Fideogana mar rabo inaan kusii dheeraado ee tan iyo intaan ku kulmi doono macnaha fideogan fideo lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah. Waar ka digtoonaada dadka xaasaska isku dirina. Waxaan arkayay Cawaale Aadan iyo xaaskiisii oo la isku diray. Waxaan arkaynaa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisii oo la isku diray. De xaasaskii haddaad ragga ku dirtaan, kaalay, iyaguna xaasaskuna ma waxay yihiin ayaguna iska hayi raac bay noqonayaan oo macnaha waxay arkaan bay run moodayaan? No, inkastoo waxyaaba dee la qaadan karaan ay meesha ku jiraan oo evident oo fiiyaal iyo waxyaaba meesha ku jiraan, haddana ma wanaagsana in aad dadka xaasaska isku dirtaan ama guryaha islaamka aad dumisaan, ma wanaagsana. Okay.